Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga igu xiran. Soo dhawaada, maasha Allah, maalin cusub iyo fiideo qurux badan. Maanta bariis inoo wadaa, bariis iyo hilib la isku karinayo, bariis isku karis ama bariis isku dalac saa u taqaanid, maasha Allah. Baaquligan aan kusoo shubtay inta igu filan, inta kugu filan aa karsanaysaa, maasha Allah. Marka waxaan sameynaa, waan soo dhaqaa laba mar ilaa saddex mar, kadibna biyaan lasoo dhigaa. Intaan hilibka dabka saaranayo igu karaay, biyaan lasoo dhigaa, insha Allah. Aada u fudud yahay bariiskan, aadan u mac yahay, baastamati caraf badan waay. Marka maanta waxaan jeclaystay inaadan la qaybsado. Hilibaan ku karinaa, insha Allah. Wax kale yaanyo ima ku daraayo, laakiin hilib iyo bariiskaan isku soo karinaa. Waka bariiskii waan soo dhaqay, kadibna biyaan lasoo dhigay. Intaanaan ku darsan rabaa dhanaan carfiso, qaandadanaan kusoo cabiray. Xawaaji waaye iyo xawaaji kale, maraq digaag ahaa midka kalena, iyo kamsarta qalalan, cusbo, huruud iyo filfisha noolnool iyo filfisha kala shiidan. Intay ku jirtaa midda shiidan. Kulli qaandada yaryar waaye, waxaan ka ahayn maraq digaaga. Maraq digaaga qaando weyn aan kusoo cabiray. Cusbadana qaandadan ma dhamo, qaandadan barkeeda waaye. Meeshaan waxaa igu jiro hal xabo basal aan soo jarjaray. Marka waa kaa hilibkana intaana rabaa inaan ku kariyo. Intaad jeceshahay adi waaye, bariiska intuu la eg yahay waxaad jeceshahay ku karsanaysaa, kiilo, nus kiilo, rubac. Marka digsigaan dabka soo saaranaynaa, insha Allah. Hilibkaan soo dallaacaynaa. Digsi wax yar god leh aan dabka soo saartay. Saliidaad jeceshahay ku darso. Dabka wax yar aan u gaabiyey, haddii kale basasha iyo way soo gubanaysaa. Waxaa fiican inay ayada dhan tartiib u shiilanto, isla karto. Marka hilibkaan kusoo daraa, cabaaraan soo karinaa. Hilib lo' waaye, muddo u baahan yahay in la kariyo. Marka adi nusu saac camal keligiisaan soo karinaa, insha Allah. Xawaajiyaashii kulli waan isku daraa in ha isdhexgalaano. Marka waan isku soo noqonaynaa cabaar kadib, haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waa idin jeclahay saa igu xirantihiin, waa idinkaga mahadcelinaa. Channelkiina hadduu idinku cusub yahay, subscribe noo saara, like, commentiga ku walaalihiina la qaybsada. Waa kaa, maasha Allah. Xawaajiyaashaan kusoo daray wixii dhan. Marka waxyar waan soo daboolaa, insha Allah. Kadibna biyihii asigoo ku kari lahaa kusoo daraa. Inaba caadi maan bariiskan hadda saan u karisiin yaa lagugu soo gaaranaas dhahaysaa, maasha Allah. Biyo gandacaan kusoo daray. Marka ha inoo karo hilibka, ha inoo bislaado. Abaar kadibna waxaan kusoo darsanaynaa, insha Allah, bariiskii. Hal xabo karootan gadaal ugu soo daray. Karootada hadday ma idin tusin. Bariiskii biyaan kasoo miiray, waa kaa. Marka hal mar bariiska haddaan ku shubo, ma rabi marka inaan furo digsiga oon walwalaaqo. Marka biyihiis markuu soo dhammaysto aan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waxyaabahan kale aan ku cunayno aan soo diyaarsanaynaa. Biyo badan ma rabo run ahaantii. Bariiskan, maasha Allah, dhaadheer oo qurux badan oo caraf badan oo kusoo baxa.
Okay, marka waan soo daboolaa insha Allah, kadibna markaan soo diyaarsanayna isku soo noqonaynaa. Waan isku soo noqonay, saa ujeediin. Marka bariiskeena wuu noo soo bislaaday, maasha Allah. Waan soo diyaarsanaynaa saxankeena. Bismillaah. Saa jeceshahay u sameyso. Haddaad jeceshahay, qofaa waxay ugu dhahay saxankan wax walba aad kugu soo daraysid iska dhaaf, ma wanaagsana. Qaarna ansalaatada camal meel gooni u soo shub, bariiska sidoo kale. Maane saxanka wax walba isla soo saaraysid ma qurux badna camal. Marka maasha Allah, waad ku mahadsantahay walaalkeyga, fikradda waa inoo muhiim. Marka insha Allah waan isku dayaa, laakiin ani saanaan jeclahay, sababtoo ah qiyaastaada waad ogaanaysaa. Laakiin haddii bariiska aad kusoo shubtid saxanka, waxaa laga yaabaa inuu kugu bato. Laakiin haddii dhinacana aa u banaysid qudaartii, dhinacana hilibka aa u banaysid, dhinacana wax kasoo saartid, saxankii asaab iska yar. Waxaa marka wuxuu noqonaa bariiska inuu yaraado, uu ku qasban yahay, ama baastada ama wax walba aa cunaysid. Ani kulli qiyaas ahaan saasaan ku wataa, maahane saxan yar ima hayso, guriga waxyaalaba saxan le waaye. Laakiin qiyaas ahaan ani saasaan kolley aan jeclaystay. Laakiin maasha Allah, fikradaada waa aad u qurux badan tahay, waadna ku mahadsan tahay. Marka waa kaas, dhinacaas waxaan soo saaray cucumber, yaanyo iyo basal cad iyo karoot iyo ansalaatadii kaligeeda iyo hal xabo moos aan soo jarjaray. Mooskana saanaan jeclahay ani, mooska isku dhegan in lasoo saaro kuleytana igala qurux badan, maxaa yeelay qaando ama fargeet waxa ku cunaysid si fudud ugu qaadan kartaa. Laakiin haddaba si dhan aad soo saartid, waxaa noqonaysaa inaad haddana mar labaad aad jarjartid. Bismillaah. Qudaarteeda ani cusbo kuma daro, liintaas aa ujeediina kor ugu miirtaa bis. Marka haddaad jeceshahay cusbo kusoo darso, saliid kusoo darso, wixii dhan isku soo, maasha Allah, aaday u macdahay taasna. Laakiin badanaa marmar waan sameeyaa, laakiin badanaa ma sameeyo. Anaa idin dhadhaminooye, inaba caadi ma ahan, ka cabso waaye, maasha Allah. Waa kaas mooska saan u soo qaadan kartaa, maasha Allah. Alxamdulilaah, Ilaahayna siiya mahad iska leh. Inta haysanan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Meel kastaa joogtiin Ilaah idinku ammaansado dhammaanteena. Intaan ka wada kulmayno midkaan midka xiga. Asalaamu calaykum.